Wasmo sheeko. Gabadhan waxa ay soo aaday almiito iyo orod. Sida ay u ordaysay ayay lumisay waddadii ay ku soo laaban lahayd. Waxay aragtay irid furan uu qof taagan yahay, waxaana ay weydiisay waddada ay rabtay, laakiin waxaaba meesha taagan nin madow oo hal mara keliya xiran. Waa ay yaabtay, indho ayaa ka soo haray. Waxay aragtay ninka guskiisa oo marada hoosteeda ka soo jeeda. Naagta damac xooga ayaa galay. Waxa ay taagan tahay, "Waan lumay, waana haraadsannahay oo biyo ayaan rabaa." Ninkii asigana waxa uu u arkay fursad arrintan. Naagtan waa naag dabo iyo maaso ka dhisan. Guriga ayuu horay u geliyey. Sheeko kadib waxa ay weydiisay, "Waa maxay guskan weyn?" Waxa uu dhahay, "Weli ma arkin miya gus madow oo weyn?" Waxa ay dhahday, "May, aniga waxaan saaxib la ahay nin cadaan, gus yar ayuu leeyahay. Hadda ku bara macaantiisa," ayuu dhahay. Si fiican ayay u wastameen. Sheekooyin wasmo ayaan soo dhigaa ee yaana lagaa hormarin. Soo booqo Instagramkayga Riixaaye 14 iyo Riixaaye 144. Hadduu mid kuu shaqayn waayo, kan kale fiiri. Sheekooyinka aan soo dhigo waxaa ka mid ah naag wastay nin madow ah oo shaqaale u ah, eedo iyo wiilkeeda, naag la qabo oo nin madow wasaayo, ilma adeero. Haddaad tahay dadka jecel sheekooyinka wasmada, Instagramkayga waa meesha saxda ah. Weliba waxaan kuu dheeri ah iyadoo wasmo ah in aan ku soo diraayo. Naagaha la qabo oo laga maqan yahay aad ayuu u anfaca meesha. Wasmadan oo dhammaystiran dayda Instagram ka soo dalbo, waxaana igu qoran Riixaaye 14 iyo Riixaaye 144.